Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax.
Xabad hadduu maamuuskiisii ku heli waayo xabad marayso, dee si aanay fidna u dhicin, sidii shalayba halkaa uu ka sheegay, dee siday dadku u kala badbaadayaan waa inuu dhulka ka soo galo dalka.
Ugu horreyn, asxaabta qiimaha badan, waa salaamintiin. Bal waxaan ka hadlayaa yaa arrinkaa Buuni ka soo yeedhay. Biixi wuxuu ka soo degayaa Etoobiya, safaradiisa dambe waxa uu ka duulayaa Etoobiya. Waxaa kaloon ka hadlayaa jabhadda aad soo aragteen. Arrinkan ugama hadlayo siyaasad ahaan iyo qaabka ay waxu jiraan, balse waxaan uga hadlayaa qaab dhaqanaysan. Siyaasad ahaan muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan soo faahfaahinaya, laakiin dhaqan ahaan ayaan uga hadlayaa. Waxaan doonaya inaan halkan talooyin ka soo jeediyo, weliba aan beesha Garxajis u soo jeediyo. Waa soo daawateen baan u malaynayaa dhalinyarta jabhadda sheeganaya iyo ninkaa Buuni ee leh madaxweynihii hore Muuse Biixi. Iminkana wuxuu ka soo degayaa Etoobiya, safaradiisa dambena wuxuu ka duulayaa Etoobiya, maadaama ay dhib ku noqotay buu yidhi qolada hadda joogta madaarka duulkaygu. Bal arrinkaasaan doonaya inaan aada u faahfaahiyo iyo arrinka jabhadda. Arrinka jabhadda waxaan u soo qaatay waa hab dhaqan oo loo soo afjari karo ee ficilkaan de arrinkaana waan macnaynayaa. Weliba ciddaan u macnaynaya cid kale maaha, waa Garxajisun. Weliba Garxajis lama hadlayo, waa Garxajiska Hargeysa. Maanta Muuse Biixi Cabdi uu dabcan maanta Buuni u soo dhiibo Etoobiyaan ka soo degaya, Etoobiyaanan wixii dambe ka duulaya, waa arrin ceeba. Muuse Biixi waa ayo? Muuse Biixi marka hore waa nin reer Sheekh Isxaaqa oo Somalilander ah. Marka labaad waa nin noqday, waa nin ka mid noqday aabbayaasha Somaliland oo madaxweyne dalkan ka noqday oo dadkan iyo ciidan u soo shaqeeyey. Marka saddexaad waa nin Garxajis dhalay. Marka afraad, meesha uu hadda ka cabanayaa waa dabcan waa meel dowladdu leedaha, waa garoonkii Jamhuuriyadda Somaliland ama waa garoonkii Hargeysa, balse waa meel deegaan Garxajis ku taalla. In runta laysu sheegaana way wanaagsan tahay, waayo dadka nasabka ah waxaa lagu yaqaanaa inay runta isu sheegaan. Waxa wanaagsan xaqiiqo lagu noolaado ee ma wanaagsanayn dhalanteed lagu noolaado. Waxa wanaagsan waxaa la yidhi walaalkaa markuu qalad gelayana ka qabo, marka dee qalad laga gelayana u hiili. Arrinkan waxaan ka arkay anigu shaksi ahaan inaan fikir ka soo jeediyo inay xataa dowladda Somaliland wax u tarayso. Anigoo dhanka siyaasadda aanay waxba aanay iga qarsoonayn iyo qaabkay wax u socdaan. Haddaba anigu waxaan idiin soo jeedin lahaa in Garxajiska Hargeysa, weliba Suldaan Xiiray iyo Suldaan Daawuud iyo Caaqil Jaambiro, caaqilka guud ee Garxajis ah, inay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay xaal golojooga siiyaan. Maanta waxa ceeb ah in ereyo marka aad u fiirsato aad dhadhamiso, weliba markaad qof nasaba tahay, ku dhibaya ay meesha marayaan. Maanta waxa eeba nin aynu dhallay oo weliba madaxweyne noqday in hadalkaa uu Buuni uu soo dhiibay ay ka dhigan tahay dee nimankii abtiyaday garoonkii waan u nacaya. Marka runta la isu sheego, Muuse Biixi waa ayo? Muuse Biixi waa ninaan maanta musharax ahayn, waa nin da'diisu 70 iyo dheeraad jira, waa cadceed casar taagan, waa ninaan xisbi ka yaata maanta aan gacanta ku haynin, waa nin madaxweyne hore ahaa, waa ninaan siyaasad dambe inuu isagu soo galo loolan iyo waxyaabaha soo galo aan dabcan de macquul aanay ahayn.
Cadceed galbatay ma soo noqoto. Waktigiisa waa nin dee dabcan soo dhamaystay dhanka siyaasadda marka la eego, oo oday qaran ah. Kulmiye waxay isku hayaan meelaha ka hadalkooda, odayga xisbiga uu dabcan dee waxa weye ku dhex jiro ee uu dee dabcan maanta uga dhamaatay isageen xataa dee dabcan aan la rajaynayn inuu mar daba musharax ka noqdo. Ishaysiga iyo waxyaabaha yarare kale waa waxyaabo u gaara oo dee Kulmiye iyo gruubkooda u gaara, oo wax Somaliland kala khuseeya maaha. Waxa marka sharciga laga tago, marka sharci la idhaa mooyaane, hadday dee soo kala bixi waayeen inay meelaha isku qabqabsadaan, dee maxkamadaha waa isla iman, maxkamadahana sida saxdaaba loogu kala saari. Haddii de waa niman tole meelaha ku kala baxaana waa halkeeda. Macnaha waxaan usoo qaatay waxa weeye, dee waa nin aan maanta in la xurmeeyo, in la sharfo, in la karaameeyo mooyaane aan wax kale maanta inagu lahayn. Marka taariikhda Garxajis la idhaahdo, waxaa lagu yaqaanaa garasho, waxaa lagu yaqaanaa guurti waxgarada, waxaa lagu yaqaanaa siyaasi toosan oo weliba waktigii dee dadku saxda ahaa. Iminka dadku saxdii ma ahee, waxa weeye dadka caddaanka ah siyaasadooda ummadda u fasira oo dadka caddaankaa la dagaalama ayaa lagu yaqaanay. Hadda wax kastaa waa isbedeleen oo bahashi waa isbedeshay oo Ingiriiska ogeydeen dhulka Somaliland markuu gumaysanayey afar nin baa laga dilay, saddex ninna Garxajis baa ka dilay, hal ninna Dhulbahanta ka dilay. Oo halkan nin Siyaad Barre buunbuuniyo weeye ee la idhaahdo dabcan Kofi la idhaahdo. Waxaan haddaba leeyahay Suldaan Xiire iyo Suldaan Daawuud iyo caaqilka guud ee Garxajis, Caaqil Jaambiir, ha ka bixiyaan raaligelin falkii dhacay. Waxa weeye arrinkii dhacay dee xukuumaddaasina waxa weeye gaf umay samaynin, oo iyaduna dee sharci bay ayay raacaysay, oo dee qofku ama dee waxa weeye si kasta ha ahaatee, dee waxa weeye madaarka ciidan qaran baa jooga, kuwii kula socdana ciidan qaran bay ahaayeen, dabcan ciidan ku gaara bay ahaayeen. Ciidan baddu meeshii laga galaba waa dhanaan bay yidhahdaan reer Xamarku. Waxa weeye dee ciidanka halkaa joogay ciidankii kula socday waxba may kala ahayn. Baasha in halkaa la mariyo oo waxa weeye aan ninka la fogeynin, oo hadda barihii bulshada waxa la soo geliyay ninka waa la bahdiyey, lugeedaa lagu yidhi, hardad ciilqabayaalaa helay, madaarkoodii bay ka heleen, waxa weeye nimadii yarna la socday way rasaaseeyeen, waxaasay magaalada gelinayaan. Ha waa laga aarsanayaa, waa la bahdilayaa, waxa dee waxaa la akhrinayaa waxaan dad nasab ah dee waxa weeye aanay dhegahooda maqli karin. Isagiina maanta waa kaada aad arkaysa kaafayeenka u ah ee qaabka u hadlayo. Marka aniga waxa wanaagsan in marka koowaad si habsami leh ay saddexdaas suldaaneen magacaabay, Suldaan Xiirey iyo Caddo iyo Caaqil Jaambiir iyo Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, ay marka hore raaligelin bixiyaan, halkaana ay kaga dhawaaqaan inay dabcan uu madaarkan ka soo dego. Waxa weeye dhalinyarta beesha Garxajis iyo dabcan waxa weeye daamaha reerka abtiga u ah ay lambar one ka noqdaan cidda soo dhaweynaysa oo madaarka lagaga gariiriyo. Maxaa ka dhalanaya? Waxa ka dhalanaya walaalnimaa ka dhalanaysa. Waxa ka dhalanaya iminka waxaan haddii laga aamuso dadka qalbiyadooda kala dhimanaya. Xadiis baa wuxuu yahay, haddii qofka xubin jirhkiisa ka mida ay dabcan xumaato, jirhkiisa waa wada xumaanaya, taasina waa qalbiga. Maanta haddii dadkan Hargeysa wada jooga qalbigoodu kala jeesto, dagaal bari wada geli kari maayaan, oo laba ninoo uurka iyo wax isugu haya cadow iskama celiyaan. Maanta intii yaradee aynu kala fogeyn ee waxa weye bilaayadaynu dhex aragtay, taariikhda qorantay waad arkaysaan. War waxaan leeyahay, Ilaahay talada idinkama qaadee, waxa weeye talada barkiina qaata. Oo waxa weeye haddii maanta inta aad media kaga dhawaaqdaan, anigu waxaan aaminsanay Muuse Biixi inuusan diidayn, aanu odhanayn may anigu dib madaarka uga soo degi maayo, oonu niman abtiyadiiyo taa u quudhaynin. Waxaana wanaagsan qofka xabad waa lagu dhuftaa, oo waxa weeye nabarku waa bogsan karaa, laakiin qofka haddii qalbiyan dabcan waxa weeye loo kala tago Oo qalbiyan iyo maskaxiyan dadka dhaawac u soo gaadho, sida hadhow tole la isku keenkeena way adkaanaysaa. Maantay dhowdahay, maanta weli way dhowdahay. Waxaan yar iyo waxaan yar waa la yska dhamayn doonaa. Waxaan aaminsanahay in nimankaa aan magacaabay ay miidiyaha soo istaagaan oo ay falkii halkaa ka dhacayna si kasta ahaadee raaligelina ka bixiyaan. Mar haddiiba madaxweynihii hore wiilkii aynu dhalay uu dhibsaday, waxa weeye waxaan wax aan loo dhigaaba jirin in qalbigiisa xumaantaa gashay laga xaalmariyo. Intaasaan wax loo dhigaaba jirin. Markaa waxaan anigu aaminsanahay inaa arrinkaas samaysaan dhaqan ahaan. Igama aha inaan siyaasad anigu Kulmiyo la shaqeeyo, inaan Waddani la shaqeeyana ma aha, inaan Kaah la shaqeeyana ma aha. Wallaahi oo bilaahi waanigaa dhaartaye, weligay Waddani lama shaqaynin, weligeyna Kulmiye lama shaqaynin, weligeyna Kaah lama shaqaynin, waxna kama dhegeysto. Balse sida dadka u roon markaan anigu wax eeg eego, waktiga yaran jaaniska hayo, miidiyahan idiin soo dhiga. Waar intaasaan idin leeyahay. Weliba Garxajisow, bal adiguna wixii raygaaga ah commentiga Facebook iyo YouTube-kan muuqaalkaa soo gelinayay, bal ama waad khaldantay igu dhaha ama waad saxantay igu dhaha.